Meesha laga raaxaysto maaha dhar fiican oo jirka loo xidho, aqal fiican oo la dhisto, gaadhi cadoo la wato, magaasaan weyn oo la furto. May, raaxadu waxa weeyaan waa qalbiga, waa qalbiga, qalbiganoo Ilaahay jalla wacalaa ku tacalluqma ood garataa waxa adduunyada ka dhacayoo dhan waa qadar Ilaahay. Adigana wixii Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan, wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale heli maysid. Waa inaad garataa Ilaahay jalla wacalaa qof kastoo adduunka jooga wixii Ilaahay u qadaray buu helaya, wax kale heli maayo. Marka janno janno Allah inooga dhiga adduunka, janno janno ku suga insha Allah dhahada. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu wa ardaah markuu dhimanayay xaaskiisu ku dul barooratay, ku tidhi: "Waa xasrataah." Markaasuu dhaha kala qaaday. Naa maxaad leedahay? Waa dumar iska qalbi jilicsan oo markaa waa iska barooratay. Naaq baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo, waxaad tidhaahdaa: "Waa farxataah, maanta waa farxad iyo dhabuu yidhi. Markaasay ku tiri: "Maxaa ku farxad? Waa adiga iga dhimanaya sakaraadkii baad." Wuxuu yidhi: "Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah." Anigu baritoole qofkaan la kulmi ma taqaanaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa buu ka yidhi. Kuwa faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen.